Alla ma nooliye, alla Qur-aan hala ii saaro. Markuu soo noqdo, guri gadaal leeyahay. Mar dambe naagtaan ma wadi doono. Haddaasaa u geli waa moolkay tegay, way silaabe, way ka sheekeynay maanta oo dhan. Ma aragteen wuu kaxeeye, anna weligiisi ma uu wadan. Saana aanu fiiriye, nayaa, listen to me, aan ku iri. Saas intaa u fiiriye maalin suuqa eed Soomaali. Nayaa, listen to me, aan ku iri. Xay iska dhigaan ku dhe, naaya toqonye, xay iska dhigaan iri, xayawaantaa taawasaa iri. Maxay tahay ninkaygii naag business class uu kaxeeye? Sooma qabaan ku dhahay ninkaada naagta meeqa ciyaal u dhashay? Afar caruur maho. Adi meeqaa u dhashay? Lix ciyaal, labaa dheer tahay ma hooya iri. Meesha waa usimantiina, caadi iska dhigaa ku dhahay. Maxaa ku dhahday? Naagtaana ku dhex martaa iriye. Naagta lala qabo guryaa loo gadi rabaa, naagta lala qabo gaariyaa loo gadi rabaa, gaari gacanaa loo gadi rabaa. Oo naagta lagula qabo aaba magaalada dhanba bartayaa eriye. Oo hay kii hadda soo dego waa ku ogyahan ku dhahay gabadhaa in lagula qabaa eri. Balaas ninka aduu in adeerkaadi yahayaa ku dhahay. Ceebta kuugu weyn adiga min weynteeda wiilkaa in adeerkaa yahayaa eri. Ma soo waalataa eri. Ninkaada hadduu daycare iyo home health care iyo businessyo leeyahayaan ku dhahay, oo business dartiisu ugu wadaa ku iri magaalo kala iri, ee waddan kale ugu kaxeeye, ee iyada raacdaa iri, adigana waa raaci kartaayaa iri. Min weyntiyaa tahayaa iri. Ee iyada ama iyada weydiisataa iri, adaa weydiisa wey. Caadi iska dhigaan ku dhahay. Maxaa meel walba aa fariisto maanta? Waxaan dhahay naagtaasaa ka hadlowsaa iri. Naagta sharaad weynaa siinowsaa ku iri, waxays ahaynaa ka dhigowsaa. Waxay igu tiri markuu saa usoo duubay dhahday, ilmahan bas saaray dhahday iskool, kuwa yaryaraayanay tiri, kuwa kale waa ka weynaadeen. Ilmahan baska saaray tiri, bartaasaa laiga qabtay tiri, boga matagi ah kuwaashay tiri, dhowr beriyaa matagaayay tiri. Meeshaasaa qac dhahdan way naxday. Teeda kale waxay ka naxday makase inay israacayaan uu ka qariyey, uu ka qariyey. Ma fahanti? Marka wadanka uu u wadana waxaa u joogta naa kaloo ku qabaa. Tanna ma ogo, tanna ma ogo. Ka shakehe wadanka uu tagaayo uu tan dalxiiska ugu wadana naa kalaa joogto oo ajaanib. Muxuu ku sameynaa marka ajaanibta? Naa kalaa joogta ajnabi ah. Muxuu sameynaa ajnabiga? Ajnabiga markaan kuu sheegaya, ajnabiga yaa waay marka? Soomaali muu guursaday? Kan muu guursaday? Maya. Naag Lubnaaniyaduu qabaa, Lubnaan ah, wadanka Lubnaan ka soo jeedo. Waa xariif ninka, xariif weynaada waay oo khatar ah weliba. Hadduu adiga maanta ku arko oo garoob ah, dhakab suu u wada Sheekh Mukhtaar luu kugu hubsanaa, lacagtii la dhahayna wejiguu kaaga dharbaaxaa. Adiga maanta hadduu ku arka garoob eh, ani meeqa jeer oo igu dayay makasaa iska buriye. How many times oo ani igu dayay mataqaanaa? Adoo waxaa ii sawirnaa ku dhahay habrahaadi u tegaysid, Sheekh Mukhtaarna ii wadide, niyow saansaantaada uma bogin, iga horleexaan dhahay. Ani adoo Sheekh Mukhtaar ii sii wadid weliba waxaan dhahay sheekadaada waa hayaa iri. Naagaha markaa mehersanaysidaa iri, gurigooda lagugu meheriyo, hoteelaa geystaayaan ku iri, meherkaan ku dhahay wuu ka dhacaa, inaa ku ogeen maa ii malaysaa irani. Sheekadaada waa ka dhergsanahan ku dhahay, abo caadi iska dhigaan iraan, ha ii soo dhawaanina iri. Agtayda waxaa iri no way, waa diida. Intee geenahay nin laba naag magaaladan ku qabo, mid ajnabina international u joogto? Adi intee geen leed? Walaalayaalow, Ilaahay baa idinku dhaarshiye, xaaji goorgaran waaye. Intee geeyaa? Meelaan geenaya malaha, meelaan geeya uma hayo. Lubnaaniyadna qabo oo home health care iyo daycarena magaalada kule, meelaan geenayo malaha. Soy soy aa iri, soy sii daa, cagaha furaa iri saaxib. Cagahu fure markii aa iigu dambeysay labadaa naag, laakiinse waa ku raaxeysta ani. Midda midda kale markay kama seerayso, midda midda kale markay ku socoto, marmar minweynta dhega hadallay soo tuurtaa. Minyarada saan waayaan ku iri, Binti Shariif ma hadlayso saas. Binti Shariif afkaa u xiran, ma hadasho. Hadday ku qalaysana maanta lama ogaan karo. Naag noocaasaa naag karaysa la socoyaa, naag noocaas aa naag karaysa waa friid yaa. Okay, hadda ka hor minweynta waa maseerta, tan dhacdaa dhiman waa usoo taagnaa ani. Waxaa sayta beledkaani caadadeeda minweynta hadda ka hor way maseerta.
Markii uu gabadhan dalxiiska u waday oo wadan kale uu geeye oo weligeed aysa tegin oo business class loo kireeyey oo jooradiga sariirta kursiga uu kala baxaa business classka, mogson tahay. Asagana intuu qaatay kursiga ku dhegan diyaaradda, intana kursiga. Marka timahee tima dhaadheer ay leedahay gabadhan oo dabada joogo, timaheeda saan dhahday, bustiyaa wejiga u saarnay, waxyar wejigiisa uu ka feedaya. Markaasuu duubay, "Hay xabiibi," uu dhahay. Halihii markay aragtay, waa taa idin sheegay inay matagtay, muraayadda qaac dhahday. Abooheelo markuu soo noqday, dagaalka adduunka dhacay. Naagihii afartii maafiyaalka oo magaalada aan naqaanin hoostay uga jirtaa oo xaasidiinta ahay, horumar aan ku ogoleen. Taladii aniga aan siiyaa u fiicneed. Waxaan ku dhahay, "Naaya, ay dhegeyso, soo kirama degnidaan?" ku idhi. Haayay tiri. Labadiina soo asaga ma bixiyaan ku dhahay biilashaha. Aniga labiskaygii waxaan baxsadaa, ayay tiri, ilmahayga shoppingkooda iyo waalidkayga waxaan Afrika ugu dirsan lahay. Haye, talaan ku siinayaa iri. Ninka markuu soo noqdo maseertiraaba u baahanaya dheh, guri ii gadnahaa iri. Kiradan afartan qol oo ugly green aa degan tahayna ka guuraa iri, oo kirada ay ka bixino sidaa iri, uu asagana kugula qorneynaa iri, oo incomekaada lagu xisaabinayo weliba. Taladaydiyaa u fiicneed. Magaalada waa la waale. Waxaa lagu yiri markuu saa u imaado booliis ugu wacaa la yiri. Xaasidiin soo maaha naagaha taladaa siiyeen. Ani waxaan ku dhahay, maskiin iska dhigaa ku yiri, taas buu is maskiinisaan ku yiri. Makaa aqli badan tahay iri naagtaas, naagta caatada eh makaa aqli badan tahay? Hilibkaana iga soo ridaan ku yiri. Meeshaana waxaa u egtaa ku dhahay cajuuza min alqaabiriin. Orod gym aad, isa soo caatay, isa soo qoraan dhahay. Ninkaa naagtan dhaxyara ag martaa ku iri. Taas waa iyadoo wadwadanoyaa iri, inuu meelaha ku faanuu rabaayaa iri, quruxdeedaa iri, timahana ka shaqeeyaa iri, umaley sidaa iri, madaxaada in xabasoodo lagu daadiyaa iri, iyo filfil isku dagaalooyaana iri. Soco, fadhiga ka kac. Taladayda may qaadanin. Taladii naagaha dhahay, markuu guriga saas usoo galo, boorsada ee naagtii asaga eeraboorka ka imaadaan oo iyadana gurigeeda ee ka dhacda, asagana uu adig kusoo aado, askari ugu wacaa layiri. Abbaa iisha askari ugu wacday. Ninka waa la xiray, businessmanka ahaa. Intaasoo loo yaraa loo qabtay. Yaa soo daayay? Minyartayaa soo daysay, minyaradii aa soo daysay. Odayaashii marka labada ninkii naagta isqabo oo minweynta ilma adeero waa iyo ninkaoo maltikeerada iyo dheekeerada la ilma adeero waa iyo minweynta cousins ay yihiin. Gabadhaana qabiil kale ka ah oo minyaradaa qabiil kale ka ah, minweyntii asaga isku qabiil waa. Booliis ay ugu wacday, wiilka waa la katiinadeeyey. Maxay tiri? Wuu idili lahay. Hal habeen markuu seexday, subaxii xirtay aruurtii. Waaba naag program iyo meel u yaalo waaye. Marka habro aa nolosheeda ogoleen aa kula taliyeen inay ninkaan xirto ciyaalkeeda aabahooda. Fiiri, askari maanta haddaan ugu ciyaalkeyga aabahooda ama nin aniga i qabo, inaan kala fogaano maahan, iskuma kasoo dhaweynayo askariga. Askarigan muhiimadiisa waxaa waaye inaa afkeyga ka dhahuu rabaa ninkan uu idile ama waxbuu igu sameey, inuu katiinadayuu rabaa Maraykan. Wax kala ma rabiyo askariga, shaqadiisa intaas waa. Shaqo fiican uu soo qabta habeenkuu dad soo xira askari Maraykan. Shaqo fiican uu soo qabta hadduuba qof soo katiinadeeyo. Abohelow asoo dabagaabkiisa qabo wuu iiga sheekeeyey, anaa taa wuu ii sheegay. Guriga kor aan saarnaayo dhe, dabaquu dhahay, waa liisoo dejiyo dhahay anuu dabagaabkeyga qabo. Hey, heblow, heblow, adi miyaa? Haa, aniga waay. Waay naagtaada u dishaa la lixda ciyaalkuu dhashay? Markaasuu yiri, naagtayda ma dilinuu dhahay, laakiin way maseersantuu yiri. Xalay aan safarka imaaduu dhahay, aniga haddaa hurda kasoo ku cudhay, welina hurdadii oo wadanka kale aan ka imaada weli igu jirtaayo dhe, saacadihiyaa kala nooc ahayn. Haye, markaasaa waxaa lagu dhahay, gacan uma qaadin miyaa? Maya, gacan uma qaadin uu dhahay. Xaaskeyga waa jeclahay u dhahay, see gacan ugu qaadaa? Two wives aan qabaayuu dhahay, xaas kalena waa haystaa dhahay, ilma ii dhashuu dhahay. Laakiinse xaaska kale, exactly xaas kale ma dhahay, laakiinse girlfriend le waay, because saaxiibtinimo oga dhalaa. Marka naagtaasay ka maseertuu dhahay, naagta kale ilmaha ii dhalooso. Markaasay dowladdu waxay ku tira, askarigu ku dhahay, waay aa naagtaada jealous oga dhigaysaa la yiri. Ninaa tahayuu dhahay, adiga laftirkaadu dhahay, miyaa leedu dhahay, ibni aadanaa nahay, mistake waa sameynaayu dhahay. Bes markaasaa oohinay bilowday. Marka isaga hoos loo soo dejiyey, way dilay, baruusasaa inta ka leeyahay, saanuu dhuunta ii qabtay, madaxuu derbiga iigu garaacay. Askari xunoo cadaan uu ahay, racist ah. Waxaa la derbiga saaraa le gacmaha saaxib. Saanuu yiri, katiinada dhab qab aa lagu siiyey. Abohelo waa la xiray. Yay u dhacatay marka oo gurbaantumanos minyaradii waa u dhacatay abbaa iisha. Marka cidaheedii Cidaheedii asaga iyo asaga cidihiis isku qabiil waa. Labada cidaa fariisteen. Waxaa lagu yidhi, "Ninyahow, gabadhan waa i dishay," dhahde. Asagan wuxuu taagaya naag xirtuu yidhi, noloshayduu dhahay uma soo dhawaanayo dha, naag xirtuu dhahane cadow iyo jabisuu dhahay. Anoo businessmanuu dhahay, magaziinka oo haayuu yidhi gas stationada oo masawirkayga yaalaayuu dhahay, anoo magaalada dhan ay ixtiraamaanuu dhahay, coffee shopyada markaan taguu dhahay, Starbucksyaduu dhahay, ee nimanka dhan ay ixtiraamaanuu dhahay, oo lii dhahayuu yidhi nin gentleman oo shaqaysta oo laba xaas magaalada ku lahaa ahayuu dhahay. Naagsaan ii bahdishayuu yiri, cirka intuu ii jiro uu u jiraayuu yiri inaan ku noqduu dhahay. Intuu istaagay uu yiri, "Hal dalaaqa hoo bariiskuu yiri, haddaa rabta labada kale ma ku daraayuu dhahay, ma ku daraayuu dhahay, labada kale ma ku daraayuu yiri. Mayaa la dhahay, ku darin xabadaas, okay waa la dhahay. Ma fahan diinta ma qabtaa le saddexdina israacsiisid, laba lay dhacaysaa ayaa la yiri haddaa saddexda israacsiisid bes. War maxaa idinkugu daaliyaa gabdha yahow, gabdhale aan ii dhegeysanayo amaleynaa nimanka janis iima hayaane afaaraan ayagaan qodooyahay, sirtoodaan qodooyahay. Gabadhii manyaradii waa u dhacatarta meesha maxay ka dhaxash bahal guri la dhaho oo another level eh Powell, Ohio. Powell maa la dhahaa? Iisoo qor haddaana qaldin. Powell waxaa looga dhisay guri custom made house, custom made oo iyada bog iyo qalin ay u qaadataa ku dheh, saas drawing ee samaysay oo iyada ay leedahay oo 500,000, half million e jikada iyadaa design garaysatay. Ma fahante yaa? Oo weliba wuu u qabtaan ku dhahay naag Mexican oo shaqaalo u noqoto ilmaha la hayso wuu u qabtay minyaradii. Ma fahanteen? Ilmaheeda because yaryariis waa isku nuug, waa iyada mardhow waa la guursaday, 6 sano camal lee la qabaa. Waxaa la qabaa aan ka wadaa 4 sano, 4 sano lee la qabaa, afartaa ciyaal lay dhashay, aroosad waa iyada, way cusub tahay. Ma fahante? House wuxuu u gaday half million, Powell, Ohio looga gaday markay dalxiiska kasoo noqdeen idii ninkeedii. Naagtaana ninka minweyntina way xirtay. Abbaa iisho yaa customerkeyga waa intay igu imaatahay, waxay ku leedahay, "Falisey, nimcada aan galay naagtaas masiiba igu haysay," ku leedahay. "Weligey magaaladaas intaasaa joogta anoo hadlay miya aragtay?" "Maya, ma arkinaan," dhahay. "Gurigaasaa la ii dhisay," dhahday, "baa ninkeygaa ii dhisay," tiri. "Pay off oo half million eh uu ii sameeyey," dhahday. "Caradii naagtaas uu qabay," tiri, "waa anigula kor dhacay," dhahday. "Noloshaydana mixiraayey," dhahday. "Ilmaha isku dhalanay," dhahday. "Hadduu xumaado sharafaa loo kala tegaa." Gurigana muxuu dhahayay tiri, "Adiga iyo shantaada ciyaal, adiga iyo afartaada ciyaal aa iskale," huu yiri. "Haddaa dhintuu," dhahay, "haddaan dhinto, adigii afartaada ciyaal iyo wixii hadda kadib aa ii dhali doontiduu yiri, qof kuu soo dhowaan kara malahu dhahay. Gurigaas half millionka iyadoo ku qore. Ma fahante? Iyadoo ku qore. Marka adiga haddaa ummadda dulmisid oo naagta lagula qabo aada dulmisid, Ilaahay jala jalaalu waxba kama qarsoono. Ilaahayga adig ku abuuray waxba kama qarsoono. Ilaahay uu kuu jebinaa afgow, adaa dhulka lagula dhacaa uu ninka ku furaa, adiga iswaalaysid, because gabadhan dulmiyaa ku wadi jirtay. Dhar hadday maanta soo xirato qamaar yaroo jaalle ama gaduud ah, taleefoonada dadkaa kor saaraysaa, waa duubanay, dukaamadaa saas u wareegay. "Allah, maxay xiratay? Lee labis mee taqaanaa? Reer baadiyo waay naagtaaniite, balaayada way gaaban tahay, naagta la ila qabo. Ani min weynta naag dheeraan ahay, waa ka timo qurxoona." Timo jareeroo xabasooda umalaysaa bartaa ka taataago iyo af xuno saa u qalloocdayoo fool xun badanaa leedahay. Gabadhaana marwo camal adi timaha feedataa, minweynta timahay feedataa. Bal fiiriya in la kala asturan yahay idiin sheegaa. Minweynta naagaan Muqdisho a ku aragteen oo madaxa wada feedanayaan waay. Aroos markay aaday saasay intay timaheeda soo hagaajisata aqliileyda. Aniga gabadhaas haddii lacalla nin naag qabo aan guursado oo minyaro aan noqonayo, gabadhaasaan kaga dayanaya ani sharafteeda. Minyaro lacalla haddaan noqdo, calaashaa afgaanadeeda haddaa maanta ona kuleeda naagta lagula qabaa inta maraysa ma ku jawaabayso, laakiin qofka ku maqlayna camalaa iskaga kaa dhigaa. Reer magaalnimada, laa ilaaha ila Allah. Naagta lagula qabaa ku haysataa la leeyahay, waxa ma lagugu darsanaa, maxay ii tirataa ma lagu dhahay.
Way igu waalan tahay ma lagu dhahay? Shab ha miya, maasha Allah ila lagu dhahay, qasalkoo yaro oo feeg eh ila lagu dhahaa bes. Qosolka gangsterinta la dhahaa halaas le ku dhahay, wax kale ma kugu darsanayso. Ani naagtaas len kaga dayana haddaa min weyn noqonayo ee minyaro noqonayo. Minyaro haddaa noqonayo, naagtaasa aqliga kaga dayanaa, because min weynta iyadaa ninkeeda soo xirta, iyadaa soo burise. Nin dabagaabkiisa xiran oo sariirtiisa laga soo kiciye, guri makuu gadaa? Ma kula joogaa? Ma kugu soo noqonaa? Oo askari ah gaal ahayoo feero waaweynoo shan nin ay ku imaadeen. Does he has a weapon, your husband? Weapon muu haystaa? Hub muu haystaa? Alaleey mogsan tahay. I don't know. Yes, he has a small gun. Okay, what kind gun u haystaa? Ay kuleeyihiin naag mama ka bogsan tahay. Alla adduunyo, adduunyo. Asaa iiga sheekeeyay wiilka. Xabad noocuu haystaa? Noo sheeg. Askarta markay jid kusoo jiraan waa 911 ee wacdo, xabad noocuu haystaa? Dharna? No, he's wearing white t-shirt and blue shirt uu xiran yahay ee leedahay. Ha, where is he at right now? Is he in the bathroom? Is he at the living room? Is he outside? Or is he on the bed? He's on the bed. He's sleeping. He's not sleeping. Sleeping hadday dhahdo iyadaa baxar gelays. He's not sleeping ay leedahay. Markaasaa nimanka koob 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 koob, askarta ilbaabka, ilmaheedii, ilmihiisa, WhatsAppka naagoo rufyaanina ana ku xiranahay, mogsantahay, magaalada oo markaan war u baahanahay iisoo tuujiyo. Waxaa la dhahaa team tuujisaa la dhahaa, tuujintay ku fiican yihiin, wararkay iisoo tuujiyaan. Ninka maanta la xiro, naagta la xiro, tii daraamo gashe, tii la katiinadeeyo. Annaga magaaladeena Ohio stateyada kale waxay uga dugan tahay idiin sheegaa. Magazine jira gas stationada lagu gado gaaska. Markaad tagtid $3, $4 la gadaa. Waa soo gadanay. Weegii hadda lasoo dhaafiyo, wiigii iska horeeya, dadka la xira dhan safay ku jiraan, taariikhdu waa ku wada qoran tahay. Meeqa Soomaaliya iiga soo horbaxdo nin oo taay xirnaayo oo jojoogi jiray Starbuckska summerka, gaarigeyga markaa wato, ookiyaalaha iyo cabaayada madow aan soo gashto, naaga carabiyad ii malayn jire oo ku salaamay. Mar hadduu gaariga asagii daba heystan dhihi jire, "Your coffee is already paid," ay leedahay naagta Starbucks. Oo kafeygayga goormaa la dhiibe? Anaaba diyaar waa inaa gatee. No, that guy sitting right there, he already paid the money. War ilaaho amarkaa badana, kafeyga waaba la ii gadaba, ani ma ogi. Aboohelow guduhu ku jiraa kaas camal oo ku sawir maalin newspaperkaa ku arko oo la xire. Maxaa lagu qabto makase? Drunk driving, open cans aa lagu leeyahay. Kabarne ya, open cans aaba lagu qabtaa lagu leeyahay. Qamrigiyoo furan oo gaariga u kor saarnaa lagu qabtay. Arsay wax u jiraa ninkii suudka xiran jira waa arkankii Starbuckska ku arki jira ma gabdhiyaa tutusaa magaalada khaasal dhaq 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 dhaq. Ninka maxaa loo xiray? Drunk driving. Magaalada dhexdeeda la leeyahay, cirkaa la galaa, waa la xiray. Midna maalin waxaa lagu xiray mataqaana oo VIP iska dhigi jiray magaalada, classic oo suudada xiri jiray, oo tiim muxuu ahay, intay injeeda kiila jiray u ahaan jiray, intay injeeda kiila jira child support uu dhiibi waayaa la dhahay. Laba saddex naag oo kala nooc ah uu ilmo ka dhalay, tiiba hal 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 ka dhalay, child support waa la geliyey wiilkii. Asagana soo newska ku dheganaa ark ar ibtiladan maxay ahayd? Ar Ohio dad ceebees badanaa, Ohio arrest inay waxaan joojiyaan waay. Mugshotka, mugshotkiyo sidiisii masawirkii aa meesha lagu soo dhejinaa oo lagu xiray, adigoo dharka gareyga xiran oo saa indhaa u taataagaysa. Allah hooyoy macaan badanaa, Allah hooyaday macaane. Hay kasoo tagtaas. Gabar oo dukaamo leh oo magaalada degan aa waxaa lagu qabtay, aa lagu xiray last year. Iyada newspaperkaasaan ku arkay maalina iga hore madsaan leeba u fiiriyo, wah, tantii la xiray ma dharay xayeysiinaysaa, wah, dukaanay leedahay, wah, tantii la xiray maahan miya? Maxaa lagu xiray mataqaanaa? Drive license oo cancel ee gaari ku waday, cancellation aa loo soo diray. "Your drive license is cancel." Abaa iisha suspended drive license ee gaari ku waday, drive license oo suspended laga dhigay ee gaari ku waday. Qartatam dam waa lagu xiraa, waxaa ku dhegan tahay meesha. Ar ilaaho, Marka Ohio cinro maahan walaala, color waay. Anaa marsaday, laba coloraa marsaday, mid brown iyo mid grey, waa isku marsaday labadaba. Cinro Ilaahay ha ii keeno, cumriga ciro iiga soo baxdan Allah i gaarsiiye. Laba coloraa ii marsan. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Aniga yaab le.